Ma inkirsani ma ihi, malihi nin macnaha Shabaaba ma ihi, malihi laamiga Yoontoy iyo aagaasna ma imaan malihi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta u fadhiisatay dhegeysigii koowaad ee garmaqalkiis uu eedeysane ka yahay Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi oo 44 jir ah oo gacanta lagu soo dhigay isaga oo dagaalamaya islamarkaana horjoogo u ah koox argagixisaha ah oo qorsheynaysay inay weeraro gaadmaha ay ku qaadaan xarumo ay ciidamadu ku leeyihiin deegaanka Yoontoy, balse xogtooda oo laga warqabay halkaasi lagu fashiliyey qorshihii ay damacsanaayeen maleeshiyaadka khawaarijta. Eedeysanaha maanta maxkamadda la hor keenay ayaa argagixisada ku biiray sanadku markuu ahaa 2008-dii. Inta aan la qaban ka hor wuxuu argagixisada u qaabilsanaa dhowr shaqo oo kala duwan. Qaybta aruurinta lacagaha baadda bulshada laga soo qaado ayuu markii hore u qaabilsanaa. Waxaa loo bedelay in uu qayb ka noqdo waxa ay ugu yeeraan maleeshiyaadka jabhadda, kuwaas oo ay shaqadoodu tahay fulinta weerarada gaadmada ah. Kadibna waxaa loo bedelay kooxda madaxa jebisa oo ay shaqadoodu tahay daadinta dhiigga dadka rayidka ah, balse intuusan shaqadaasi bilaabin waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada dowladda isagoona dhaawac ah sanadku markuu ahaa 2021-da. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu horeyn furay fadhiga maxkamadda.
17-ka bisha saddexaad 2024-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka galdacwadeed ee xafiiska xeerlaalintu uu soo gudbiyey maxkamadda, kaasoo uu eedeysano ka yahay ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Geedi Cabdi oo 44 jir ah, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille, ka tirsan Al-Shabaab, ku biiray Al-Shabaab 2008-dii, ka baxay haddana dib ugu laabtay isla 2018-kii qiyaastii meelahaas, ee u qaabilsanaa ururinta dakhliga iyo maaliyadda deegaanka Wayaanta, lagu qabtay dagaal ka dhacay tuulada Yoontay aageeda, ku eedeysan inuu yahay baaqi. Baaqiga waxaa la yidhaahdaa waa qofka ummaddiisa kayaanka ay taqaano, ummadda islaamka kayaanka ay taqaano ka dhexbaxa oo dagaal ku soo qaada. Sidoo kale muxaarib ah. Muxaarabaduna waxa weeye iyaduna sidoo kale waa koox hubaysan oo nidaamsan oo la dagaalamaysa nidaamka dawliga ummaddu ay leedahay, iyadoo markaa isticmaalaysa shubuhaad iyo waxyaabo tafsiir ah oo malaawaala oo iyadu iska dhaadhicisay. Isagoo la dagaalamayay dowladda iyo kayaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku eedeysan yahay aayadda qur-aanka ah ee Ilahi subxana wa tacaala uu ku leeyahy: "Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada." Laga yaabe inuusan markaa muxaarabat ullahi warasuulihi waa gaar, lakin wayascauna fi lardi fasaadan bay Shabaab toos ugu sifaysan yihiin. Ma jirto meel ay gacanta ku hayaan oo haba yaraate ee laga dhiso xataa barkad biyaha laga cabo, meel dawo lagu siiyo dadka masaakiinta ah. Waxay burburiyaan iyo waxay qarxiyaan iyo waxay gubaan ayaa caqiido u ah. Manhajkooduna wuxuu ka bilowdaa dil, wuxuuna ku dhammaadaa dil. Manhaj diin sheegta oo noocaa ku salaysanina ma jiro. Sidoo kale xeerka ciqaabta 213, 221, 214, 221, 222 iyo 164 oo ah inuu yahay shaksi bulshada khatar ku ah. Qodobada 213 iyo 221 waxay ka hadlayaan ururada hubaysan ama kacdoonnada hubaysan ee raba inay minjaxaabiyaan kayaanka dawliga ah ee ummaddu ay isla taqaano. Kayaankaas dawliga ah cidda minjaxaabinaysa ayaa qodobadaasi ay ka hadlayaan. Qodobadaasi waxay sheegayaan qof kasta oo ku kaca inuu isku dayo minjaxaabin dowladda, qaranka, ummadda Iyo kayaanka dowladeed ee dadka u dhisan waxa uu yeelanayaa ciqaab, gaar ahaan marka ay dagaalku uu dhaco, dadna uu ku dhinto, waxuu mutaysanayaa xabsi daa'in ama ugu dambayn dil in lagu xukumo. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa qofku hadduu ummadda qorya u qaato in iyadana sidoo kale ummadda fasaadkiisa laga qabtaa. Eedaha noocaas ayuu ku eedeysan yahay Aadan. Waxaan rabnaa Aadan inuu soo istaago oo su-aalahan weydiinayno uu ka jawaabo, mid mid uga jawaabo. Halkaa istaagno. Waan ka tirsanaa ururkaas, maana ka tirsanayn, dood baan ka qabaa.
May, waan ka tirsanaa.
Waad ka tirsanaa. Ayib, waxaa lagu soo qabtay adoo dagaalamaya oo hubaysan. Eedaas ma gashay, ma gelin, dood baan ka qabaa.
Maanaan dagaalamaynin, annagoo wadda marayna baa dhexda inta noola galay ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland bay gacanta inooga hormareen. Dagaalna weyn hadda meesha ka dhacayna mayna jirin. Cid annaga oo hadda xagga annaga mooyaane xagga Jubbaland wax khasaaro gaaray mayna jirin, laakiin xagga annaga waxaa ka dhintay nin, labana way ku dhaawacantay oo aniga aan ka mid ah. Anigana dowladda goboleedka Jubbaland baa soo qabatay, ilaa haddana aan gacanteeda ku jiraa. Laakiin wax khasaare ah oo hadda Jubbaland gaadhay oo aan hadda aan leeyahay khasaaradaas isaas waa ma ah.
Ma hubaysnaydeen oo haddii lacala aad dowladda aragtaan mala dagaalami lahaydeen mise lama dagaalami?
Maya.
Cid hubaysnayn?
Maya, anu ma aan hubaysnayn, laakiin ragga kooxda way hubaysnaayeen.
Waad hubaysnaydeen.
Laakiin dagaal iyo qorshahan anaga dagaal uma socono oo qorshe hadda dagaal ah oo istaraatiiji ah uma aanan soconin. Isla xilli waqtigaas aan hadda gacanta lagu soo dhigay.
Maxaad ka aaminsan tahay Shabaab?
2018-ka aan dib ugu laabtay, muddo taqriiban 2 sano ah baan la shaqaynaya iyadana. 2 sano kadib waa tan falka hadda u dhacayba. Falka siduu ninku adigu uu sheegay, xeer ilaaliyuhu intaan u sheegay, waxbaa ku daris baa jirta. Anigu ma inkirsani, ma ihi, malihi nin macnaha shabaaba ma ihi, malihi laamiga Yoontoy iyo agaasna ma imaan, malihi cid hadda aniga hadda aan wax u geystay oo Soomaali oo hadda ka hore iyo hadda kadibna aan hadda kadib Allah aclam waqtigeyga inuu tagi doono in kale ma baqane, hadda ka hore aan wax u geystay lama arko. Faldambiyeed kalena galin, guruub weerar iyo guruub joogto culus hadda ninkan siduu u sheegay aanan ka mid noqonin. Siduu ninkan uu sheegay iyo adigu qudhaada a sheegtay, amniyaadkan la sheegay aanan aqoon u lahayn. Nin iska xoolole iyo duurjoog waxaan ahaa hantidiisa ku ilaalsanaya nimankaan zakada ay ka qaadanayaan ay ku dhex nool. Kadibna waa igu adkaatay xaaladdii. Markay adkaatay oo ciidamadii Jubbaland ay waddanka soo wada galeen oo dhulal badan qabsadeen, bay nimankan waxay u dhaheen: "Annagu waan kaa sheekeynay saaxiibo, imaa waa imaa leewahay inaad baxdo ood waddanka ka hijrooto, inaad shaqayso." Dhulkiina waan ka tegi waay duruuf darteed, waay hooyada.
Ilaaliyaha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaano Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedda loo haysto eedeysanaha maanta maxkamadda la hor keenay.
Eedda loo haysta Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdi Yuusuf Cabdulaahi Cabdile oo 44 jir ah, kaas oo ku eedeysan inuu ka mid yahay khawaarijta argagixisada. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanahan wuxuun ku eedeynaynaa inuu u gafay kow aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulmaa-ida aayadda 33, iyo sidoo kale inuu u gafay xeerka ciqaabta 213, xeerka ciqaabta iyo 214, iyo sidoo kale inuu u gafay qodobka 221 iyo 222 isla xeerka ciqaabta lala aqriyey qodobka 39aad faqradiisa d, inuu intaasoo dhan u gafay oo micnahooda marka laisku soo daro uu yahay in burburin iyo dhib iyo barakicin iyo dhac iyo layn ummadda Soomaalida loo geysto. Sidii eedda aan ku soo qornay, eedeysanahan wuxuu ahaa rukni muhiim u ah khawaarijta. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda mid mid aan ugu sheegi doonaa waqtiyadii uu u shaqaynayey ee kala duwanayd, xitaa mar hore u shaqaynayey wuuna ka baxay, haddana dib ayuu ugu soo biiray.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu dambeyn soo xiray kala fadhiga maxkamadda.
Maanta oo maalintii koowaad ah, taarikhduna tahay 17-ka bisha saddexaad 2024, garmaqalka eedeysane Waas Aadan Maxamed Geedi Cabdi halkaasay noogu xidhan tahay.
Maxkamadda ayaa dib ka sheegi doonta xilliga insha Allah dib loo soo celin doono, waana inoo xidhanta maxkamaddu.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.